Keenay safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya iyo weliba wakiilka xildhibaan Doctor Cabdullaahi Abiib oo markaasi ahaa Professor Samater oo senator ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ah, iyo Aadan Madoobaha iyo isagu. Dhacdadaasi waxay dhacday 3dii bisha ayay dhacday ee May 2025-ka. Guddoomiyaha baarlamaanka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed khamiistii ayuu ka degay magaalada Muqdisho. Khamiista hadda lasoo dhaafay tii ka horreysay oo aan horaanba live idinkugu sheegnay, Khamiis, Jimce, Sabtina waxaa weeye habeenkii Axadda uu soo gelayaan rajaynayaa in arrintaasi la dhameeyey. Aadan Madoobe iyadoo markhaati laga yahay, horta waxa uu faraha ka qaaday kursiga Doctor Cabdullaahi Abiib, kursigii xildhibaankii Samaroon oo la yidhi Aadan Madoobe faraha ka qaad. Nimayow, aqoontu macnihi ma shar yara. Qofka hadduu aqoon leeyahay mar walba wuu isdifaaci karaa, Ilaahay haddii uu ka raalli noqdo. Doctor Abiib horta kursigiisi waa uu feermeeyey, faruhu ka qaaday Aadan Madoobe, raalli garayna markiibuu siiyey. Waxaa qadka la soo geliyey Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo markaasi wakiil ka ahaa Professor Abiib, Maraykankana markhaati bay ka ahaayeen. Sidoo kale Aadan Madoobe waxaa lagu yidhi in baarlamaanka ajando walba oo la keeno oo xildhibaanada ay keenaan iyo mooshinada inaad faraha ka qaadid, wixii mooshin ah inaad adigu faraha ka qaadid oo ma arkayse macnihii aad siday tahay u qabato. Haddii xitaa adiga lagaa keeno adigoo ah madaxweynaha guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, mooshinka waa in ma arkayse macnihii lagaa keeni karo. Iska dabawareeg iyo meermeeris iyo beegsasho iyo xildhibaanaan mamnuucay iyo waxaasoo dhan adigaa lagu dhahaa. Maraykan oo Xasan Sheekh Maxamuud u caraysan ayaa ma arkayse lagu markhaatiyeeyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku yidhi markii ugu dambeysay, hadda arrintan waa kaa xalliyey, Aadan Madoobow, mar dambe waxaan faraha la gelin, shaqadaada qabso, ma arkayse macnihi si qumaati ah shaqadaada u qabso, meeshaan waa lagu kala tegi rabaa, waad u jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud doontiisii waxba hala degin. March okay. Si kastoy ahaataba, ma arkayse dhegaystayaal, daawadayaal, guddoomiye Aadan Madoobe waad aragteen baarlamaanka markuu yimaaday isagoo luuqad jilicsan ku hadlaaya, walaalayaal, walaalayaal dhahaaya, ma arkayse macnihii aan wada tashanno, ajenda walba macnihii aan ka wada hadalno, sharciga aan ilaalino, inuu ku bilaabay baarlamaanka markuu yimaado. Horta Aadan Madoobe Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka odayeeyey, Maraykanka ayaana lagu markhaatiyeeyey, arrintii sidaasay ku dhammaatay. Xildhibaanadii 20-ka ahaana faruhu ka qaaday, uu yidhi waan xanibay, shaqadooda way wataan. Iyagana waxaa lagu yidhi tartiib kubadda hoos ha loo dhigo, hoos baa loo dhigay, shaqada saasay ku socotaa. Waxaan rabaa inaan eegno magaalada Muqdisho. Xalay ayaan rajaynayaa, miya maya, habeen hore waxaa soo degay ciidamo laga soo qaaday dalka Qatar. Ciidamadan qiyaastii waa 250 askari. Muddo 5 sano, maya, 6 sano ayay ku maqnaayeen dalka Qatar ayay ku maqnaayeen. Waxaa soo qaaday xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeeddada ay ka leedahay ma naqaano. Garoonka ayaa laga soo dejiyey iyagoo ma arkayse habaysan, kadibna meel la yidhahdo General Gordon, hadday jirta soo raadiya, xere la yidhahdo General Gordon ayaa lagu xareeyey ciidankaasi. Waxaad moodaa dad lasoo khasbay inay yihiin oo iyagoon ka raalli ahayn ayaa la keenay magaalada Muqdisho oo diidan. Waxaa kaleetoo jira ciidamo aada u fara badan oo hadda ku sugan waddanka Qatar oo ma arkayse Farmaajo markuu joogay meeshaasi tababar loogu qaaday. Ciidankaasi iyaguna iyo waalidiintii dhalayba 6 sano iyagoo maqan waa ay walwalsan yihiin, walwal bay ku nool yihiin. Waxay ka biqaayaan in wiilashoodii la keeno Xamar, maadaama ciidamadii Soomaaliya la laayay, sidaas oo kalena loo laayo.
Meelo daranna laga rido. Marka waalidiinta walaacaasay qabaan. Kuwa hadda la keenay waaba la keenay, laakiin kuwa kale ee hadda Qatarka ku sugan oo 6 sano Qatar joogay, hoggaanka Xasan iyo ciidamada siduu ula dhaqmaayana u jeedaa, aad bay uga walacsan yihiin. Ciidankan markii la keenayna waxaa gacanta loo geliyey, sida sirdoonka uu soo xaqiijiyey, taliyaha, yacni taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, NISA, kaasoo lagu magacaabo Saadiq John. Ilaan hadda taliyaha sirdoonka waa Sambaloolshe, taliya ku-xigeenkana waa Saadiq John haddaanan khaldanayn. Marka isagaa gacanta loo geliyey. Haddee Saadiq John ciidan loo dhiibayna su-aal badan ayaa la iska weydiin karaa. Ciidankaasina horta Muqdisho sidaasaa loo keenay, idaacadahana waa laga qariyey. Garan maayo xataa roobabkii da-ayey in ay, ma arkaysa, macnihii qaarkood meesha ay ku jiraan ugu xaroodeen. Mar haddii garoonkii Aadan Cadde oo caalamiga ahaa biyuhu ay, ma arkayse, galeen, sidaad aragteenna amiir maantay uu wareegayo uu lahaa intaasaa naga dhimatay, intaasaa naga dhaawacmatay, ma arkayse, waxaan awalba waan ogaa sheekadaasi. Marka isaga jagadaa laga qaadi rabaa, wax uu ka qabanayo haba yaraatee ma jirto. Meeshan qof walba boorsadiisuu wataa, wadaniyad ma taallo, waa lagu kala cararayaa, xaaraantaasaa la guranayaa. Shacabka Soomaaliyeedna, ma arkayse, intoo cashuur la duldhigay xoog badan aan waxna loogu qaban, amnigoodana moobeelada guryaha lagu dhacaayo waad u jeedaan, oo xataa qaarkood la iska xirxiranayo. Waa sharcu qaabaad 91-dii oo 5 daqiiqa dhiman ayaa horta magaalada Muqdisho ka socota. Qof walba qofka uu ka xoog badan yahay ayuu ku tumanayaa, oo waxaa weeye guri haddii boosaneer la dhisaayo askar baa dul taagan, lacag keena, baad keena. Hadda nidaam dowladeed ma ahan. Horta ma arkaysa Muqdisho sidaasay noqotay, waana loo badinayaa gobollada dalka maamulada ka jira xataa inay sidaasi qaarkood yihiin. Waxaan aadi doonnaa laba qodob ayaan aadi doonnaa, Baydhabo iyo waan ku soo noqon doonnaa halka loo yaqaano Muqdisho siyaasadaha yaalla. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Hargeysa. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland warar ka imaanaya waxay tilmaamayaan in halgamaa lagu magacaabo Liibaan Alcadaala oo samafalina ah, isla markaasna ka midka ah raggii kursiga wax ka saaray dhanka baraha bulshada madaxweynaha hadda jooga Cabdiraxmaan Ciro, in lagu xiray. Waaye maxaan ka ognahay ninkaasi, sababta loo xiray iyo cidda beegsatay? Horta ma arkayse macnihii waxyaabaha aan baranay baa inta badan waxay tahay siyaasiyiinta shacabka way u baahan yihiin dadka la halgamaa, marka ugu dambaysana macnihii iyagaa dhibaateeya. Man daliil, maxaa tusaale kugu filan? Alcadaala kugu filan. Alcadaala maantay isagoo waxaad ogtihiin aad uu u maray macnihii Ciro ayaa Hargeysa lagu xiray, waad ujeedaan. Meeshan madaxweyne waxaa ka ah Ciro, halkii la abaalmarin lahaa. Ma arkayse annagaas haddaan ka hadalno teenna Mukhtaar Robow macnihii taan u marnay waad ogtihiin. Maantayna murtadiin buu inoo yaqaanaa. Haddii maanta janis uu nagu helana, hadduusan wax noo dhimin, markay ugu yar tahay xabsi buu inoo taxaabi. Marka horta macnihii dadka siyaasiyiinta ah marka ay kursi doonayaan waa masaakiin, marka laakiin kursiga la saaro way abaal dhacaan inta badan. Alcadaala marka xaggee baa laga soo raacay? War ninkan meeshii lacag loo qori lahaa oo Ciro lacag uu qori lahaa iskaba dhaaf, maantay lafihiisii ayaaba ma arkaysa halis ku jira. Nimay dhahaan Jaamac Gaabuush, markaan warbixin raadinay, Jaamac Gaabuush oo u dhashay Habar Yoonis, ninka ma arkayse sheegtana ah Somaliland iyo Soomaaliya midnimadooda inuu ka shaqaynayo oo mar walba sheeg sheegta, ayaa horta Fahad Yaasiinka ma arkayse mulkiilaha Somaliland ah. Haddii Fahad Yaasiin mulkiilaha xukuumadda Soomaaliya weeye la odhan jiray, maantay Jaamac Gaabuush oo Habar Yoonis ah ayaa mulkiilaha xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ah. Allore markaa Jaamac Gaabuush wuxuu leeyahay Alcadaalow, aniga waa in ay hoos timaadaa, ha anigu waa inaan kuu taliyaa. Cabdiraxmaan Ciro qof walba oo ma arkayse wax ka doonaya anigu waa inuu ii hoggaansanaada.
Hadda ma fahmaysaa? Alcadaala marka wuxuu yidhi, Jaamacow, oo aniga adigii oo Nairobi aan ku wada aas-aasnay jabhaddii, buurtii, ma arkaysa, aan gelinay markii xukuumaddii Kulmiye ay joogtay, ma anaa hadda igu keenkeentay? Ee maya saaxiib, ma arkayse, macnihii maxaad qaadi kartaa? Meeshaan aniga ayaa mulkiile ka ah. Horta ma arkayse, Liibaan Alcadaala isagana wuxuu ku jawaabay, ma adaan macnihii kaa tuugsanaya madaxtooyada Somaliland? Miyaan kaa warsanaya haddaadba nabad ku joogtid? Marka horta ninkaasi Jaamac Gaabuush baa galay. Hadda ka horna Liibaan Alcadaala shirqoollo fara badan baa loo dhigay. Horta dadka baraha bulshada ka hadlaaya oo halgamaya shirqoollaa loo dhigaa. Shirqoolka loo dhigay baa wuxuu ahaa waagii Kulmiye uu joogay xukunka, xaaska Liibaan ayaa waxay timaaday Somaliland, way ka baxaysay, Turkiya ayuu ku sugaayey, Turkiya ku kulmaayeen. Maxay sameeyeen marka? Marka Jaamac Gaabuushkan xataa wuu la shaqaynayay si hoose markaasi shirqoolkaasi sida la sheegay. Marka nimankan Kulmiye ah si ay Liibaan khatar u geliyaan, xaaskiisay waxay ku qasbeen ay u dhiibeen daroogo. Daroogada marka xaaska ma oga, waxay ku dhaheen alaabtan qaad, ma arkaysa, Liibaan u geey, Liibaan aan u dhiibnay. Gabadhii marka garoonkay ka dhoofaysaa, ma ogta, macnihi waa la sanduleeyey, diyaaradda Imaaraadkay maraysaa. Imaaraadkiina waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi ninkaasi idinka soo horjeedaan shirqoolaynaa e bahashan waa hadha hadha, gabadhan hala sii daayo, maadaama macnihii Berberana ay joogaan Imaaraadka. Gabadhii Imaaraadka macnihii lama qabanin, Turkiga way gashay, Ilaahay amarkiis lama qaban. Liibaankii boorsadii markuu furay, durbe daroogay ahayd, qashinkuu ku daray. In lagu shirqooli rabo macnihii wuu dareemay. Horta shirqoollo fara badan oo sidaas ah ayaa loo dhigay Liibaan Alcadaalaha. Ugu dambayntiina maantay kursiga ninkii uu saaray uu u soo halgamayey waxaa weeye ayaa agtiisa lagu xiray. Marka Ciro nafsadiisi nin garbaa laga haaya inuu yahay baad mooddaa. Ciro waxaad mooddaa nin gacmaha laga haayo inuu yahay ayaad mooddaa. Sidaas waxaa ku dhow Lafta Gareen oo kale. For example, maanta hadduu Taliye Shub uu ku soo doono, Lafta Gareen oo aad hoosta kaga jirtaa ma ku difaaci karaa? Ilaan Taliye Shub 24/7 wuxuu idaacadda ka leeyahay Lafta Gareen anaa soo koriyey, mana soo korin, waa beentiisi. Anaa soo koriye, ma og tahay? Wallahi war igama diidi karo intay ka dhacday. Xamar anaa keeni, anaa celin, anaa meeshaan ka taliya, sidaasiyuu taagan yahay. Saasay la mid tahay marka Cabdiraxmaan Ciro iyo Jaamac Gaabuush. Puntland haddaan aadno, nin Madhibaan ah oo sarkaal ah isagana eed buu sheegtay. Ninkaasi dadkii Caalmiskaad ka dagaalamay inuu yahay, Majeerteen baa igu dheggan uu yidhi. Ninkaasi isagoo dagaal ku jira oo Daacish la dagaalamaya, Kabtan Ayuub nimay dhahaan oo Majeerteenoo Cumar Maxamuud u dhashay ayaa meesha igu yimaaduu yidhi. Baskoolad buu iila soo baxay buu yidhi. Ma arkaysa inuu idiluu damcay sida warbixintu ay sheegayso. Markii markaasi kadib, ma arkaysa, macnihii hadda waa uu ka badbaaday sidaad og tihiin. Xaafaddii markaan imaaday, habeen kastana dadaa la iisoo diraa, waa la isoo weeraraa buu yidhi. Way weerarkan macnihii iyo ninkan maxay kala yihiin? Taariikhdu waxay sheegaysaa ninkan sarkaalka ah oo Puntland u dagaalamaya, Madhibaanka ah, Majeerteenka ka dhibaato sheeganaya ama ka dhibbaanka sheeganaya, dhibka ka sheeganaya, yacni walaalkiisi ayaa waxaa dilay macnihii Kabtan Ayuub aabihiis. Yacni Kabtan Ayuub aabihiisaa la dilayaa sida taariikhda u dhigan tahay. Kabtan Ayuubkan aabihii ayaa la dilay, waxaa dilay sarkaalkan Madhibaanka ah macnihii walaalkii, sida macnihii warbixintu ay sheegayso. Maxay isku dileen? Macnihii ninkan waxaa la yidhi Madhibaan xun baa tahay, Madhibaanna ma arkaysa macnihii wuxuu yahay male, adigu Madhibaanka waa la yasaa marka Puntland la joogo. Marka maadaama ay is af dhaafeen, haddee ninkan wuu carooday, Kabtan Ayuub aabihiisuu dilay. Markaasi ninkan hadda sarkaalka walaalkiisaa wax dilaya. Isla markii isaguna waa lasoo qabtay walaalkii, macnihii meeshaa la dhigay on spot, markiiba waa lagu dilay meesha. Marka Kabtan Ayuub aabihiisa u dhintay, kii dilay oo sarkaalkan Madhibaanka la dhashayna isagana markiiyaaba la dilay. Way dhammaatay soomaan.
Marka meeshii fawday noqotaa la yidhi, ma arkayse macnihii in Madhibaan la gebagabeeyo, sheeko noocaasa. Adi markii dambe Ayuub, ma arkayse, waa lasoo bixiyaa la yidhi. Waddamadan Yurub mar inuu yimaadaan umalaynayaa. Meesha BSF baa joogta, macnihii ciidamo Maraykan la shaqeeya, hadha hadha ma shaqaynayso, waxyaaba noocaasa. Hadda marka Ayuubkii wuu noqday, dagaalkii uu dhinac ka noqday, ciidamada Puntland uu raacay. Waxaa la yidhi marka wuxuu arkay, ma arkayse.